Xogayaha difaaca ee dalka Maraykanka Lloyd Austin ayaa Arbacadii u sheegay dhiggiisa dalka Turkiga inay si weyn uga soo horjeedaan howlgallada cusub ee ciidamada Turkigu ay ka wadaan gudaha dalka Siiriya, wuxuuna walaac ka muujiyey xaaladda sii kordhaysa ee gobolka, sida uu sheegay Pentagonka Maraykanku. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Maraykanka ee Pentagonka ayaa sheegtay in Austin uu muujiyey sida uu uga xun yahay weerarkii 13-kii Nofembar ka dhacay magaalada Istanbul. Waxa uu sidoo kale walaac ka muujiyey falalka sii kordhaya ee waqooyiga Suuriya iyo Turkiga oo ay ku jiraan duqeymo cirka ah oo dhowaan dhacay, kuwaasi oo qaarkood si toos ah u halis geliyey badqabka shaqaalaha Maraykanka ee la shaqeeya saaxiibada maxalliga ah ee Siiriya si ay u jebiyaan kooxaha argagixisada ah ee ISIS, ayaa lagu yidhi bayaanka wasaaradda difaaca dalka Maraykanka ee Pentagonka. Xogayaha Austin waxa uu ku baaqay in xiisadda la dejiyo, wuxuuna la wadaagay sida xooggan ee ay Pentagonka Maraykanku uga soo horjeedaan howlgalka cusub ee militariga Turkigu ay ka wadaan Siiriya, ayaa la raaciyey bayaankaasi.
Shindhibiqil, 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 ilaahow tacab fiican. Shindhibiqil, shindhibiqil, cawlo haa lacag dhiile. Allahayow mayay roobo namasheeyalna sii. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal.
Soo inankii dukaanka shinnida iibinaya maaha?
Haa walaal.
Walaalow, waxaad samaysaa, shinnidii baa iga dhammaatay, shinnidii baa iga gooday. Waxaad ii soo dhibtaa 3 galaan oo shinniya. Dhaweeye ii soo saar.
Haye walaal, haye.
Lacagtina saad baan kuugu soo diray, saadda ka eego.
Hadda dhaweeye ka eego imika.
Walaal, ma Maxamed baa?
Walaal, waa isagii. Ma inankii dhaweeye shinnida loogu soo dhiibay baa tay?
Haa walaal, waa inankii. Halkeen kuugu keenaa?
Walaal, beertii ilmo Mahad soo garan maysid?
Si fiican.
Beertii ilmo Mahad iigu keen. Midda kale, waxaan kaa codsanayaa inaad xabad gaas samgaastii shooladii hore iigu soo qaado.
Ka walaal, ma tii yaryareyd mise tii waaweyneyd?
Maya, ta yaryar, ta yaryar. Lacagtana saad ka eego, saad baan kugu soo diraya. Maasha Allah, mar haddaad aad soo dheeraysay shinnidii iyo gaastii inaad ii keentay, shaah baynu ku tuuranayna, waad ila joogaysaa. Dhaweeyintu kuu soo dhacaya dee.
Intuu nafarku soo dhacayo.
Haa.
Shaaxaan ku sugayna.
Mobilkaagana iska furo.
Mahadsanid.
Waa kalaanka. Maasha Allah, wallahi waa walaashay. Alla, waa walaashay oo Hargeysa timi.
Maya walaal, Hargeysa kulama joogo, Maraykan baan kaala soo hadlayaa.
Oo lambarkaad sidata miyaanu Telesom oo Hargeysa aanad igala hadlayn?
Maya, anigoo halkaa jooga ayaan isticmaalayaa nambarkayga Telesom, waxaana ii fududeeyey adeegga Waafi.
Oo Maraykan baad joogtaaba? Maasha Allah. Walaal, anigu beertii baan qodayey, in yar baa ii harsanoo intaana imika galabtaan dhamaynaya.
Bal aan kula eegay, video callka ii fur.
Haa, internetka ku furaaba. Waa kaarigii daaqaya beertiina in yar baa ii harsano, haddaan dhamaynaya. Dibidii baan ka yar fulo yar.
Maasha Allah, maadaama maanta shaqayseen, anigaa shaahina idiin soo diraya, si aadna waan idinku soo dirayaa isla imika.
Alla walaal, waad mahadsantay. Saada oo ma lacag baad noo soo diray?
Haa, anigoo halkan jooga.
Oo ma gurigaaga adoo joogaad noo soo diraysaa?
Hadda ka eegta.
Maasha Allah, Allah ku casimo walaal, waad bartaasaad naga casintay. Maasha Allah, maasha Allah. Qodha iyo xerada iyo xiniinta wataa soo gashay lacagta. Maasha Allah, balde gurigeedii bay iga soo dhex dirtay. Saacaddaa laga bilaabo lacagtii dhaweeyaa waa ku kordhiyey.
Waa si wanaagsan inaadeer.
Haa, waa ku kordhiyey.
Imika? Ma ilaa Maraykan ayaa Saadka la isku soo dhex marinaya?
Bartaasay naga casuntay inantii walaashay. Taaj bay noogu soo dirtay lacagtan, waafi.
Waa dhag.
Bartaasay naga casuntay. Maasha Allah, markaa calaf waa la cunaaye, waa kuu diraya aniga, adna qabso.